Rufiyaanimada ka daaya idinka hoostu baabaya maamayna leedahay. GPS kana saxa. War GPS wuu khaldami karaa, kow buu khaldamay, labuu khaldamay. Olyada iyo baansiinka ha isku darinoo, gaariga shil ha gelininoo, social media ha soo farsaninoo, timaha ha soo xiiraninoo, ha noo soo cabaadinine. GPS ka address kaloo saxa geliya, address Holana geliya, address Talyaaniga geliya, mid Ingiriiska geliya. Hadday wada khaldamaan, soo noqda, nasta, ku celiya addresska kuugu xiga, ka bilow, ku celi address kale. Fayta siidhe addressyada wad. Naag 20 guursatay maxay tahay? 11 guursatay maxay tahay? Dee wuu khaldamay, addresskii baa khaldamay. Ku soco, qalbiyey.
Ma maqlaysaa ee qalbiyey? Waxa weeye, dumarka waxaan leeyahay niyadda ha iska jabinina, ma fahanteen? Nimanka guursada ka taga. Maxaa aniga nin markaan guursado isla markaba ilmo u dhalimayo. Naagihii Soomaalida way waasheen, way wareereen. Waxay aaminsan yihiin ninkan waan jeclay miya ilmo waa inaan u dhalaa nine. Ninka fahan walaale, la raaxayso, waqti la qaado, shakhsiyadiisa ogow, dabeecadiisa ogow, mas-uuliyad ma kasoo bixi karaa? Lacala ka haddaa accident geshid, ashil geshid, ilmaha ma qaadan karaa? Nin shafka u tuman kara maya? Ma dhihi kara anaa aabihii?
Intaa 45 ka jir ka yar tahay, GPS ka sax. Intuusan expire qorin, uu battery low qorin oo calaamad cas uusan saarin, waxa ku shaqayso, waxaan ku shaqayso. GPS ka sax, gadaalu geli. Ilmihiibaa silcaya, aabala-aan ba ilmihii nooga silcayaan. Guryaha nimankoo inii jiifa baad subaxdii alasaydii baad ilmaha iskuullada ula kala haysaa. 85% naag Soomaali oo nin guriga u dhex jiifo baa ciyaalka iskuullada geysa. Where is aabihii? Aye, waa maqara jooga, gurigu inii jiifaa, waa tiira, waa in xayawaan gurigu inii dhex jiifaa, shaqo aan idinka ahayn male. Guriga muxuu ka qabtaa? Waa geed, waa xajar. Iyadii baa alasaydii kacaysa, iyadii baa canjeeladii dubaysa, iyadii baa iska tiirin ku jirta, iyadii baa ilmihii iskuullada geynaysa. Mee ninkii? Shaquu ku maqan yahay. Balas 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 balas. Haye, shaquu ku maqan yahay, waanu garanay. Halkanaad noo soo farsasa, ninka haddaan iska furo ciyaalkiibaa iga silcaya. Oo maxay kaaga silcayaan? Hadeer baadaa korsadoo kabihii baa kaaga dhammaado, laba buud oo kala jeedaad qabtiin. Naagaha Jarmalka joogoo dhan 85% jaakeed xun oo dheer oo caddaatay bay sitaan. Gaarigii bay saa u sitaan, dhabaaq dhaba. Kabahooda cirbii bay ka dhammaadeen. Gabdhahan Jarmalka jooga ma kiilooyinkoodaa badan, ma culayskoodaa badan, mise wax kalaa ka khaldan? Kabahoodii oo dhan ciribtay ka dhammaadeen. Kaba wada diisan bay wataan oo dhinac u dumay iyo jaakeed weynaaday. Jaakeedka kan weynaaday ma model bay u haystaan? Inkaana ilaaha ku rideen. Subaxdii oo dhan naag jaakeed weynaatay, hababab hababab. Waxaad moodaa gaarigii waddanka iyo ali jiro iskarogada la dhihi jiro, ciidda iyo dhagaxa lagu guri jiray. Bal naagaha gaarihii iskaroga ah bay u egyihiin, ciidda iyo dhagaxa kuwii lagu guri jiray. Habababa, subax walba waxaa kaa soo horbaxaysa mid gaari iskarogaa u eg oo kabii gadaal ka diismeen oo jaakeed dheeraatay qabta. Jaakeed kan dheeraatay oo aabihii wasay, xageebaad ka soo gadateen? Ma shirkad macaawinaha baa ina siisay? Jaakeedda yaryar baa la xirtaa, jaakeedda idinkayna laaleeg baa la xirtaa, jaakeedda sayskiinaa baa la xirtaa. Jaakeedkan caddaaday oo inkaarta qaba oo lugaha iyo jilbaha dhaafay oo habaarka qaba maxaad ku qarisaa? Muxuu wataa jaakeedka kan dheer? Alada wada degan shan cabaayadood ay halnaa kasoo wada gateen bay wataan oo isku wada eg, shan cambuura oo cagaara oo isku wada. Waxaa moodaa ciyaal iskuuley, ciyaal iskuuley baa moodaa. Maxay iskuul baa tegaysin? Waa maxay dharkan isku wada eg iyo laxdan dhukan iyo khaamtan raamtan aad wadaan? Maad xishootaan oo wax iskula kala hartaan?
Marwa iinkaada ama Hal mid baan ku darayaa, adeeray.
Jaakadaha dhiga.
Naagaha Soomaaliyeed mid baan ku arkay, naagaha madaalan yihiin, hagbad bay galaan dee. Naagaha Soomaalidu hagbad bay lacagta ku galaan, lacagta iskuma uraan.
Mid baan kuu sheegayaa.
Wallahi hagbad bay galaan, hagbadda iska daa kala bista waxaa ka dhimanaysaa.
Mid baan kuu sheegayaa. Naagta Soomaaliga markii la qabo, ninkeedu lacag u keeno, hagbad bay ku dartaa. Cadar kama gadato, kilkilooyinka bahashi lagu buufinayo shiirka ma gadato.
Hagbad bay ku
Inkaar bay qabtaa, hagbad bay ururaysaa. Maalin allaale maalintii lasoo furo bay barafuun inay gadato bilaabaysaa. Bal yay iskugu shubaysaa barafuunka? Jinni baa boqoray. Barafuun heble baan soo gatay, armaajooyinkoodii bay noogu qabanayaan. Barafuunkaasaan soo gatay oo kaasaan soo gatay oo markii lagula joogo ninkaagii oo sawjkaagii aad isku carfin lahaydba, shiir baad ku agseexan jirtay iyo basal iyo toon iyo xawaashyo kaa uraya. Lacagtu ku yirinaa ku soo adeego, gurigana inoogu basrina, hagbad baad ku gashay. Hadda yaad isku carfinaysaa?
Hoogto. Hadda yaa isku carfinaysaa sariirta tan cidladaa barafuunada iskugu shubaysid? Filtration baa inagu wada dhacay, depression baa inagu dhacay. Because why? Because habeen kasta sariir cidlaa baad catarab qaaliya iyo barafuunada iskaga khasaarisay. Barafuunada rashtankii loogu talagalay ama qofkii loogu talagalayna waad fasaxdeen. Ikaar Allah inagu rido. Xaliimayo, araxda ka jab, maaha ma ceebayn. Waxaani meel walba waxa ku habboon baa loogu talagalay. Waxaanay markii lagu qabay iscarfi, is uunsi, balaayada uunsiga xataa hagbad bay lacagtii ku daraan. Guri la uunsinaya bay dabqaad weynaaday soo qaaday, xaajigiibaa soo socda. Waa cadar ahaan bay uunsiga u isticmaalaan, cadar ahaan way isfooxinayaan.
Waa sii salaamaya in adeer.
Haye qalbi.
Salaamaya in adeer.
Haye qaal. Niman kulli dhakhtarka sanka iyo dhuunta iyo dhagahay taagan yihiin. Markaa weydiiso, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Waxay ku leeyihin, "Sankii baa na xirmay, dhegihii baa na inkaar bay qabaan." Uunsi bay ku qiijiyeen, uunsi bay ku qiijiyeen. Habeenkii iyadoo basashii ka qubaysan oo is uunsisay bay soo ag seexanaysaa. Gurigiiyo daaqadaha loo furin oo cuntadii lagu kariyo la uunsiiyey oo khaam iyo raam oo daaqadihii la furin iyo uunsiga iyo balaay hush hush. Nimanka lugaha ixdaa cashar kale horta waa niman dulman. Ilaah baad leedihiin. De maxaan nii qaban karnaa walaa? Niman dulman baati. Nimankani way dulman yihiin. Maalin allaale maalintii lasoo furana, bal naagtii lasoo fura noo fiiriya. Mullarkay taagan yihiin, Douglaskay taagan yihiin, barafuun bay raadinaysaa. Bal yaa isku carfinaysa? Bal yaa ursanaya? Bal maxay iska carfinaysa? Binta fi sanduuq khabaraha fi suuq baa la yidhi. Bintu fi sanduuq khabaraha fi suuq. Beri horaa la sheegay bintu fi sanduuq khabaraha fi suuq. Bal yaa isku carfinaysa? Ii sheega. Cashartaale oo Soomaalidu waa xidaa cashar. Waa niman dulman oo masaakiina. Lugihiina xidaa casharkaabaad iska leedihiin. Wallaahi niman dulman baad tihiin. Lacagtaad naagtaada siiso agbad bay ku gashaa. Barafuun iskuma shubto, uunsi bay guriga ka buuxisay, sankii baa ku xirmay, saamboor baa inagu wada dhacay. Nimanka qurbaha jooga oo dhan mostly of them asmay qabaan. Yaa ku riday Xaliimooyinka asmada? Yaa ku riday? Xaliimaa ku riday. Sababtay ugu riday mataqaan? Gurigii baa uunsi ku shiday, qiic bay ku shiday, daaqadihii ma furin, basashii bay ku shiishay, baradhay shiishay. Subaxdii haddaad soo kacdid alisaydii oo TikTokga soo geshid, naag digsi dul taagan baad usoo kacaysa. Canjeelaan dubaya, beer baan shiilaya, suqaar baan karinaya. Nainkaar Allaha idigu rido. Adduun horumarsan baa joogtaan. Maxaa suqaarkii aad Afrika uga soo tagteen oo gaajada ahaa iyo rootiga iyo canjeeradii la dubayay still maxaa ku dul taagay? Namaad wax baratid na cilmiga na adduunka kan cilmi baa ka soo haray. Maad wax baratid, namaad xamaali tagtaa? Waa maxay subaxdii haddaad live-ka soo geshid adoo shaqo u socdo aad iska soo geshid oo istireed, bal fiiri Xaliimo dab dul taagan, beer baan shiilaya. Dhaayibaanka bara kaa qaaday, cholesterol iyo faltarool baa kugu dhacay si aad canjeelo iyo beer u shiilays. Na qaaradii Afrika looga soo tegay beer shiilid iyo canjeelo dubid. Na 2025-kii baa hadda lagu jira. 2026-ka waa inaad wax dhacdaan, waa inaad bangiyo soo dhacdaan, waa inaad 2026-ka kugu dhasha adoo taajirada. Namaynkaan baa qabtaa tashta. 2026-ku anagoo taajiriina waa inuu noo dhashaa. Ama bangi dhacdaya, ama Faarax luga xiraa cashar dhacdaya, ama meel kale soo dhacdaya, aday kuu taalla. Waa xuniyahaaga kor walaalo. Laakiin 2026-ku inkaar Allaha kugu ridee, sanad walba adoo jika dul taagan yuusan kugu dhalan. Sanadka wax bedel, canjeelada tan Africa oo qaajaa looga soo tegay bedel. Naa maxaa qaaradii madoobeyd canjeelada iyo baradhadii laga karsanayay ku daba dhigay? Maxaa 5ta subaxnimo ku dul taagay baradho? Ciyaaladii waxay ka dhargiyeen daqiiq bay ka dhargiyeen ciyaalkii. Subax walba ciyaal bay canjeelo siinayaan iyo malo wax saliid ka buuxdo. Naa maxaa inaga khaldan? 2026-ka bangiyada u dhaca, taajiriin ha inoogu dhasho. 2026-kii baa soo dhow. Maxaa khaldan? Kaaga darada sanad walba way ii fadhiyaa. Sanad Alla keeno guriga ii dhex fadhiyaa. Sanadku markuu soo dhow yahay, bal u fiirsada Xaliimooyinka oo dhan, sanadka bada, sanadka cusuboo wax badan ii samay bay iska soo wada duubaan. Carabtu waxay tiraahdaa alxaraka laha baraka. Sanadka cusubi muxuu kuu samaynaya adoonan xaraka samayn, adoonan dhaqaaqin? Jikaday shalay sanadkii hore iskaga soo duubtay bay sanadka kana ku duubaysaa. Sanadkan dhashayow wax badan ii sameeyo, nolosha ii qurxi. Nolosha adaa qurxisan kara, Xaliimo, ayna ceebayn. Sanadku wuxuu kuu qurxinaya male. Sanadku tacab iyo hard work iyo shaqo iyo inaad socotid oo dhaqaaqdid oo kuftid oo kacdid buu sanadku u baahan yahay.
Laakiin sanad walba jikadii baad kusoo dhex duubaysaa. Bal fiidiyowadii gadaal ugu qab ugu noqda, afkiina iyo dhegtiinu isma maqasho. Sanad walba waa iska soo duubayaan. Sanadka cusub oo wax badan ii samay, mostly of them naagaha Soomaalida iska soo duuba. Nimankumaba soo duubaanba heestaas, naagahu unbaa soo duuba. Sanadkanow wax badan ii samay, canjeelay dubaysaa ya. Sanadkanow wax 6 sanay saa ku jirta, 7 sanay saa ku jirta. Sanadkoo wax ii samay. Weligay ma arkin qof dhaqdhaqaaqayno sanadka ka sugaaya inuu u dhaqdhaqaaqo. Astaqfirullah alcadiim. Sanadkuu ka sugayaa inay u dhaqdhaqaaqo, sanadkay sugayaan inuu u dhaqdhaqaaqo, wax badan u sameeyo, iyaduna canjeelada iyo beerka dubto. Labayk allaahuma laka labayk. Weligay soo kale wax ka bedela tashta. Sanadka kan 26-ka waa inuu adoo taajirada kuugu dhashaa. Hadduu GPS ku kaa khaldamay, aad soo guursatay, GPS kii kaa khaldamay, mar labaad sax GPS ka, guurso. Mar labaad buu khaldamay, mar saddexaad huysta next dhe, GPS ka gadaal ka sax, afar ka sax, shan ka sax, lix sax, 10 gey, 12 gey. GPS ku markuu saxmana parkingkii loogu talagalay gaariga agdhig, dantaadana raaco. Canjeele aniga ha ii dubine ha. Laakiin nimanku waa cadow, way ku niyad jabinayaan. Shan baad guursatay, miyuu kaa soo go'ay? Maya. Miyuu isbedelay? Maya. 45 ma ka yartay? Haa. Expire ma noqon, wali waa ku shaqaysan kartaa. Iyo aamin sister, 45 hadduu ka yarya, xataa 50 iska gaarba, 50 hadduu yahay, expire ma noqon. Waxaana wuu shaqaynayaa, TÜV-kiisu waa highwayga waa saari kartaa, highwayga waa saari kartaa, ha ka welwelin. Gaariyaasha ba la saarayaba sanadkiiba labadii sanaba TÜV baa la geeyaayo, 2 sanaa lasoo geliyaa TÜV ah. Iskama wadan kartid adigu ilaa 50 ka gaaraysa, waa guarantee sister. Highwayga waa saari kartaa adigu. GPS-ka un sax. Wuu khaldamay, geli Talyaani GPS ha geli, Sweden GPS ha geli, Faransiiska GPS ha geli, soo noqo, Jarmalka ku soo celi. GPS-ka wuu saxmi waay, gadaal wuu istaar gaariga. Adigu wad, guarantee baad haysataa sister, guarantee ayaa ku siiyey, guaranteega ka welweli. Laakiin waxa kugu ceeba sisteray, adoo intuu GPS-kii kaa khaldamay shil galay oo social media intaad soo fadhiisatay cabaaday ama ummadii canjarafeeyo hadba qof ku dhegay, waa ceeb. GPS-kii baa iga khaldamay, baa waa lay furay, timihii baan xiirtay, maba sax GPS-ka gadaal u sax, wrong way baad.